Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii Ilaah laga helo, waxaa idin warrami doona anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Murashaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Janagale, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo waxaa loogu qabtay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo oo maalinta beri ah lagu wado inuu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar oo muddo howlo shaqa uga maqnaa. Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa awaamiir duldhigay qaar ka mida wadayaasha basaska magaaladaasi, iyadoo ismaandhaaf xooggan halkaasi uu ka jiro. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable, balse u diyaar garooba qadar yar kadib warkaas oo dhammaystiran, insha Allah.